Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa. Markaasaan idin leeyahay, gani nii baxaya ee aad arkaysaan, Sabaroon Siciid Bun Axmed haddaad tihiin iyo Ciise Bun Axmed, war waxaan idiin baxayaay, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Xasan Sheekh waxaan ugu darayaa halkaa, Xasanow xuushoy, nebigi dhimay xayaatadiisiiba xaalkan cuni jiray. Shacbiga reer Somaliland, arrintu intaad garanayseen way soo dhaaftay, afaafkaa la isla yimid. Waxaanse arrin idinku gebagabaynayaa, waa layga foorayaa waana layga badinayaa haddii aad wax fahmi weydaan. Nin qoyani korkiisa biyo kama hagradaad ku jirtaa. Midhkaasaan adiga ku leeyahay, Xasan. Xaajada Itoobiya ka soo cusboonaatay ee lala gaaf wareegayo, ee geedi socodka loogu jiro, ee lala gabangaabsanayo, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka laysu gaabinayo isgaro, doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday gara weydo goggo u geli. War madaxweynaha maanta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, war bal midkaa ha layga gaadhsiiyo. Gacan ninkii lahaa goynayaa way gomadataaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. War ma reer abtigaabaad geed u soo gelaysaa? Run baan kuu sheegaynaa. War ma geyiga Saylac ee Salal gobolka la yidhahda Somaliland ka tirsan baad suuq jir suuqa u gelaysaa maanta? Suuq jir baad u tahay miya? War dadku ma fahansana. Waxaan day hadday intaasee wax ka dambeeya, bal hadda eeg. War humaagani nii baxaya ee aad arkaysaan, Sabaroon Siciid Bun Axmed haddaad tihiin iyo Ciise Bun Axmed, war waxaan idiin baxayaay, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Waxaydaan arkayn baanu rabnaa inaanu idiin bilinxinno, waxna idinka sheegno. War waxaa loo balleeyahay ee geedi socodkaa loogu jiraa, odayaal isgarta baanu leenahay haddaad tihiin Maduluug Direed iyo Madoobe Dirow. Waxaanan midhkaa idiin leenahay wax kale maaha, aragtida saxda ah waxaa loo socdaa waa Saylac. Markaa mid ka badan idin odhan maayo. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa. Markaasaan idin leeyahay, Xasan Sheekh waxaan ugu darayaa halkaa, Xasanow xuushoy, nebigi dhimay xayaatadiisiiba xaalkan cuni jiray. Wax dad loogu mahmaha maahee, nin qoyani korkiisa biyo kama hagradaad ku jirtaa. Midhkaasaan adiga ku leeyahay, Xasan. Shacbiga reer Somaliland, arrintu intaad garanayseen way soo dhaaftay, afaafkaa la isla yimid. Waxaanse arrin idinku gebagabaynayaa, waa layga foorayaa waana layga badinayaa haddii aad wax fahmi weydaan. Alla ku xidhnaanshaha ayaa number one idiin ah, cabsida Allah idiin kow ah. Waxaan midkaa idin leeyahay, haddaad reer Somaliland tihiin, war nin baa durbaan soo qaatay, dhalow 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 baad u aragtaan idinku, laakiin wuxuu idin yidhi ninkii martida dila madaxa ka gooya buuri. Hadalkaas hadal yar maha. Waxaan idinku dardaaraya, martida waa la dhowraa, ixun ha ku eegina, afxumaya ina idinka gaadhin. Waa inta loo gol leeyahay in ummadda laynagu kiciyo haddaynu reer Somaliland nahay, oo la yidhaha waxay samaynayaan eega, qof martiya caynkana yeeleen, taa inaga ilaaliya. Maganna dadka maanta bacmishtarka kule Somaliland, dadka hantida ku haysta, dadka guryaha kuleh, dadka ilmahoodii iskuullada dhiganayaan, war waxaa la rabaa in simbiir meesha ka kacdo. Afaafkaa la isla taagan yahay, arrinna intaynu garanaynay way soo dhaaftay. Dadka maganta ah haddii magaxumay naga gaadho, meel xun bay arrintaasi naga tegaysaa. Masuugga iska ilaaliya reer Somaliland haddaad tihiin. Masuugow maxaa tahay? Ha noqonina dad makhruuqa. Qofka bini aadamka waxa u soo kordha ama wanaagga ah.
Sacabkaynu u tumayna haddaynu reer Somaliland nahay. Garashada iyo wanaagga waata aad Ilaahay kaga cabsato. Xaq dhowra martida, maganta bixiya, masuugna idinkuma ogi. In badanna kelmadaha waan idinku soo celceliyaa. Xaalaadkan oo kalena halkay sibidhi inaga soo gaari karta waa halkaa. Dadka walaaladiina idinla jooga ama safar ha idinku soo marayaan ama dhulka ha idinla deganaadaan, war hooy iska ilaaliya. Inta Ilaahay noogu naxariisan karnana waa intaa. Haddayse dadka guryo noqod ku soo noqonno, innagoo oo ka dibaaqayna nin dan leh iyo dowlado shisheeye oo waxdabada ka soo wada, warniyow, intii intaan garanayna way soo dhaaftay. Reer Somalilandow, nin weyni wuxuu arkayo iyo umulaysa toona siday ogyihiin uma sheegaane. War midhkaas ha layga qaato maanta. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa. Markaasaan idin leeyahay, kani nii baxaya ee aad arkaysaan, Sabaroon Siciid Bun Axmed haddaad tihiin iyo Ciise Bun Axmed, war waxaan idiin baxayaay, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Xasan Sheekh waxaan ugu darayaa halkaa, Xasanow xuushoy, nebigi dhimay xayaatadiisiiba xaalkan cuni jiray. Shacbiga reer Somaliland, arrintu intaad garanayseen way soo dhaaftay, afaafkaa la isla yimid. Waxaanse arrin idinku gebagabaynayaa, waa layga foorayaa waana layga badinayaa haddii aad wax fahmi weydaan. Nin qoyani korkiisa biyo kama hagradaad ku jirtaa. Midhkaasaan adiga ku leeyahay, Xasan. Xaajada Itoobiya ka soo cusboonaatay ee lala gaaf wareegayo, ee geedi socodka loogu jiro, ee lala gabangaabsanayo, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka laysu gaabinayo isgaro, doqonta ushaagteeda ku dhufo, hadday gara weydo goggo u geli. War madaxweynaha maanta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, war bal midkaa ha layga gaadhsiiyo. Gacan ninkii lahaa goynayaa way gomadataaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. War ma reer abtigaabaad geed u soo gelaysaa? Run baan kuu sheegaynaa. War ma geyiga Saylac ee Salal gobolka la yidhahda Somaliland ka tirsan baad suuq jir suuqa u gelaysaa maanta? Suuq jir baad u tahay miya? War dadku ma fahansana. Waxaan day hadday intaasee wax ka dambeeya, bal hadda eeg. War humaagani nii baxaya ee aad arkaysaan, Sabaroon Siciid Bun Axmed haddaad tihiin iyo Ciise Bun Axmed, war waxaan idiin baxayaay, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Waxaydaan arkayn baanu rabnaa inaanu idiin bilinxinno, waxna idinka sheegno. War waxa loo gol leeyahay ee geedi socodkaa loogu jiraa, odayaal isgarta baanu leenahay haddaad tihiin Maduluug Direed iyo Madoobe Dirow. Waxaanan midhkaa idiin leenahay wax kale maaha, aragtida saxda ah waxaa loo socdaa waa Saylac. Markaa mid ka badan idin odhan maayo. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa. Markaasaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waxaan ugu darayaa halkaa, Xasanow xuushoy, nebigi dhimay xayaatadiisiiba xaalkan cuni jiray. Wax dad loogu mahmaha maahee, nin qoyani korkiisa biyo kama hagradaad ku jirtaa. Midhkaasaan adiga ku leeyahay, Xasan. Shacbiga reer Somaliland, arrintu intaad garanayseen way soo dhaaftay, afaafkaa la isla yimid. Waxaanse arrin idinku gebagabaynayaa, waa layga foorayaa waana layga badinayaa haddii aad wax fahmi weydaan. Alla ku xidhnaanshaha ayaa number one idiin ah, cabsida Allah idiin kow ah. Waxaan midkaa idin leeyahay, haddaad reer Somaliland tihiin, war nin baa durbaan soo qaatay, dhalow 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 baad u aragtaan idinku, laakiin wuxuu idin yidhi ninkii martida dila madaxa ka gooya buuri. Hadalkaas hadal yar maaha. Waxaan idinku dardaaraya, martida waa la dhowraa.
Ixun ha ku eegina, afxumaya ina idinka gaadhin. Waa inta loo gol leeyahay in ummadda laynagu kiciyo haddaynu reer Somaliland nahay, oo la yidhaha waxay samaynayaan eega, qof martiya caynkana yeeleen. Taa inaga ilaaliya. Maganna dadka maanta bacmishtarka kule Somaliland, dadka hantida ku haysta, dadka guryaha kuleh, dadka ilmahoodii iskuullada dhiganayaan. War waxaa la rabaa in simbiir meesha ka kacdo. Afaafkaa la isla taagan yahay, arrinna intaynu garanaynay way soo dhaaftay. Dadka maganta ah haddii magaxum ay naga gaadho, meel xun bay arrintaasi naga tegaysaa. Masuuga iska ilaaliya reer Somaliland haddaad tihiin. Masuugow maxaa tahay? Ha noqonina dad makhruuqa. Qofka bini aadamka waxa u soo kordha ee ma wanaagga ah sacabkaynugu tumayna haddaynu reer Somaliland nahay. Garashada iyo wanaagga waata aad Ilaahay kaga.